Maanta waxaynu ka warramaynaa taariikhda magaalada Saylac. Ugama warramayno sida mar walba looga warramo ee laga sheekeeyo taariikhda magaalada, boqortooyadii Cismaaniyiinta, dowladdii Islaamka ahayd ee Adal Empire, Ingiriiskii iyo gumaystihii, iyo Somaliland iyo Soomaaliya. Maanta taa ka warrami mayno, balse waxaynu ka warramaynaa taariikhda maanta halka ay ku sugantay magaalada Saylac. Halkani waa magaalada Saylac. Sidaan hore usoo sheegay, waa mid ka mid a magaalooyinka ugu qadiimsan ee ku yaala xeebaha bariga qaaradda Afrika. Waa guud ahaan bariga oo dhan. Magaalooyinkaasi way badan yihiin, balse Saylac waxaa lagu tilmaamaa inay tahay mid ka mid a magaalooyinka ugu qadiimsan ee ku yaala xeebaha. Aan ku bilaabe Saylac, sidaan hore u xusay, waa mid ka mid a magaalooyinka ugu qadiimsan ee ku yaala xeebaha bariga qaaradda. Haddana markaad aragto waxaad moodaysaa tuulo dhowaan la aasaasay. Ma laha jidad nidaamsan, dhismayaal bilicsan iyo adeegyo hagaagsan oo loogu xilan karo in loo soo hiloobo deganaanshaha magaaladan. Si fudud waxaan u odhan karnaa waa magaalo hagaastay. Muddo ayaan imika ka soo maqanahay halkan. Waagaa waxa iigu la yaabka badnaa ayaa ahaa dhulka qallalan ee ku hareeraysan Saylac. Markaa waxaa la ii sheegay in abaar ba'ani ay jirto, welina deegaanada abaartii waa haysaa oo malaha sannadna kama qado. Magaaladan waxaa xusid mudan in dhismaha ugu weyn ee ku yaalla uu yahay dhismahaasi oo isagu ah qiyaastii ilaa saddex dabaq, islamarkaana boqortooyadii Ingiriisku ay magaalada ka hirgelisay, kaas oo ah imikana ah horena uu ahaa xarunta maamulka gobolka iyo ciddii maamulaysay magaaladan. Ma jiro hal ganacsade, hal qurbajoog ama mas-uul xil iska saaray soo noolaynta taariikhdii iyo bilicdii magaalada Saylac. Dadkii dhisi lahaa ee u fikiri lahaa way ka guureen, iyagoo tegay magaalooyinka Boorama, Jabuuti, Hargeysa iyo Diridhaba. Cimilo ahaan waa magaalo kulul oo xeeb ah. Aad baanay u adag tahay xitaa inaad ka hesho qaboojiye aad nafta ku qaboojiso. Maanta sinaba ulama tartami karto magaalooyinka kale ee dhiggeeda ah amaba ay ka weyn tahay da ahaan ee ku yaala xeebaha bariga iyo geeska Afrika, sida Jabuuti, Berbera, Boosaaso, Muqdisho iyo Mombasa. Tirada qoysaska Saylac ku dhaqan waxaa lagu tilmaamaa 300 ilaa 400 oo qoys, iyadoo mudanayaasha golaha deegaanka kii ugu codka badnaa uu ku soo baxay wax ka yar 700 oo cod, halka kii ugu hooseeyey uu ku soo baxay 300 oo cod. Magaalooyinka taariikh ahaan ka da'da yar Saylac sida Hargeysa iyo Boorama, mudanayaasha golaha deegaanka qaar ayaa ku dhacay amaba ku hadhay codadkii ilaa 4000 iyo 5000 oo cod. Waa codadka golaha deegaanka eh. Sidaas darteed tirada dadka Saylac ku nooli waa kuwo iyaga qudhoodu aad u yar. Maamulka ama duqa magaaladu waa mid isbedbedela oo dadka deegaanka marba uu mid qabto. Waxaanay Saylac caasimadu tahay gobolka ugu xuduudaha badan Somaliland, gobolkaasi oo xuduudo la leh dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Itoobiya iyo Yeman oo dhanka badda ah. In ka badan 240 kilomitir ayay u jirtaa magaalada Boorama, halka magaalada Hargeysana 360 kilomitir masaafo dhan ay u jirto. Dalka Jabuuti 50 kilomitir wax ka yar ayay u jirtaa Saylac. Saddex waddo ayaa laga galaa, kuwaasi oo kalaa waddada Geerisa, waddada Lughaya iyo waddada Xariirad. Markii ugu horraysay ee aan booqday magaalada Saylac iyo guud ahaan gobolka Salal, waxaa badhasaab ama guddoomiye ka ahaa Mawliid Maxamed Nuur oo madaxweyne Biixi uu u magacaabay badhasaabka gobolka Salal. Wuxuu noqday mid ka mid ah badhasaabada 10-ka ah ee gobolkaasi soo maray tan iyo markii madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin xukuumaddiisii ay soo kordhisay gobollada cusub ee gobolka Salal uu ka mid ahaa, iyo kii ugu muddada dheeraa ee abid gobolkaasi ka soo taliya, isagoo halkaasi ku sugnaa muddo 7 sannadood oo xidhiidh ah. Mar walba maamulada kala duwan ee soo mara gobolku mudnaanta koowaad waxa ay siinayeen arrimaha nabadgelyada iyo sidii dadka ay heshiis ugu wada noolaan lahaayeen guud ahaan gobolka Salal. Haddaba miyaanay qumanayn in dadka halkan ku nool oo sidoo kale noloshoodii caadiga ahayd ay tahay allow sahal aan lagu sii kordhin culays? Miyaanay ahayn in waxa keliya ee aan odhan karno way haystaan maanta oo ah nabadgelyo aan laga kala daadin amaba aan dhiig lagu daadin dhulkeeda? Miyaanay ahayn in laga fikiro sidii meeshan horta nolol looga abuuri lahaa, abaaraha looga bixi lahaa, lacagaha colaadda lagu maalgelinayo ee qurbajoogga caadifadaysan ee qaxoontiga ku ah dalalka kale uu isku soo dardarayana dadka shaqo loogu abuuri lahaa, looguna soo noolayn lahaa taariikhdii wacnayd ee magaaladan?
Saylac waxay ku caan ahayd in lagu wada noolaado oo ummado kale sida Carabtii, Hindidii iyo dadkii kale ee taariikhda magaalada qaybta ka ahaa ay si nabadgelya ugu noolaayeen. Waana waddada keliya ee ay magaaladani mar kale ku sii sheegan karto taariikh mudana oo ay kaga saramarto guud ahaan magaalooyinka kale ee haatan dhaafay. Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiiso leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibbada bartan Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.